Tan iyo shalay ilaa iyo xalay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ku sugnaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo waayadan dambe fariisin u ah hogaaminta ciidanka ku jiray howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa la ii xaqiijiyey in madaxweyne Lafta Gareen uu la kulmay hogaaminta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka. Wuxuu la kulmay Major General Tasfaye oo ah howlgeliyaha ciidanka qaranka, haddana u xilsaaran dhankan xadka. Sidoo kale waxa uu la kulmay oo arrimo amni kala hadlay oo kulankaa joogay taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, Genaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur, iyo weliba taliyaha ciidamada maleeshiyaadka Cabdulaahi Qaasim. Kulamadaasi kadib saaka ayaa waxaa la sheegay inuu ay u duuleen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, halkaas oo la filayo in uu joogi doono labada maalmood ee soo socota, lana kulmi doono madaxda u sarreysa dowladda Etoobiya. Intaa kadibna waxa uu ilo xog ogaal ay ii sheegeen in socdaalkiisa ay ku jirto inuu soo booqdo magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka.
Ismaaciilow, marka ilaa iyo hadda ma la og yahay oo faahfaahin ma laga hayaa waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta ee dowladda Etoobiya ee kulmay?
Xasano, ma jira war rasmi ah oo ka soo baxaya kulankaasi dhacay iyo wixii laga wada hadlay, laakiin waxaa jirta doonis xagga ka socota Etoobiya oo ah in ay samayso aag ka caagan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si amniga deegaanka loo xasilay, aysan u dhicin weerarada gaadmahada ee mararka qaarkood ay Al-Shabaab sida toddobaadyada aan soo dhaafnay kusoo qaadaysay fadhiisimaha xadka saaran ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska. Marka warar rasmi oo ka soo baxaya waxa ay ka wada hadleen sinaba naguma soo gaarin, mana heli karno.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowlad deegaanku waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii dhowaan weerarka ku qaaday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka. Bal arrintaa maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Wakaaladda wararka Etoobiya ena ayay u sheegeen si wada jir ah taliyaha howlgelyaha ciidamada qaranka Major General Tasfaye iyo taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Liyu Booliska Xaaji Tuur. Mar ay shalay la hadlayeen wakaaladaas, waxay sheegeen in ka badan 800 oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka mid ah in ay dileen howlgalladii socday, islamarkaasna ku dhowaad 100 ay soo qabteen. Waana sida ay sheegayeen jabkii ugu baanaa ay la kulanto kooxda Al-Shabaab. Mar uu la hadlayay warbaahinta Genaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur isagoo ku sugan magaalada Godayna, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Khasaaraha gaadhay 813 nin aanu meydka aanu tiranay, ku dibad gudaha ah iyo ku xadka ah iyo ku xerihiina lagu soo weerarayba iyo ku ay dayuuradu laysayba, 813 Al-Shabaaba ayaanu dilay. Ilaa 320, 340 dhaawacana meelihii ay geeyeen ayaanu xogtooda ka helnay. Marka Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaanu gaadhsiinay. 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaan gacanta ku haynaa.